Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wilwaal waxa uu ugu baaqay in uu gogashii nabadeed ee labada beelood ee walaalaheed dagaalku ku dhex maray koonfurta gobolka Sool uu dib ugu soo celiyo gobolka Sool si hawshaasi halkaasi loogu dhammeeyo. Sidoo kale garaadku waxa uu sheegay nabadaynta iyo gogasha labada beelood ee walaalaha ee koonfurta gobolka Sool in ay taalay Somaliland, gaar ahaana koonfurta gobolka Sool, waxaanu garaadkaasi ugu baaqay in uu gogashaasi dib u soo celiyo. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war qarannimadiina iyo jiritaankiina iyo dadnimadiina meel uga soo wada jeesta. Inaan leeyaho intii shaqaaqooyinkii dhacay berigii dhaweytana waxaan leeyahay abtiyaal, bisha Mawliid ayaanu Ilaahay idiga baryayaa in Ilaahay cisi iyo sharaf iyo karaamo iyo cafis idigu deeqo oo wax dambe nagaga dhimane. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, in halkaa ay nagaga soo afjaranto oo wixii wax had iyo jeer dhibe amba dee khilaafay yimaada qarankeenna gudihiisa lagu dhammaystaa. Innaga cidina meel noogama timaado, cidina kalena inooma timaado. Waxaan leeyahay garaadka ku abtirsada Garaad Wiilwaal, abti gogoshu godad bay leedahay, godkeedii abti ku socod. Gogoshu god bay leedahay, abti godkeedii ku socod. Somaliland madaxweynuhu martiqaad buu u fidiyey, wuxuu ihi war cid walba oo ka geysanaysa gacan gogol baan u fidiyey, gogoshu kale halka aad geysay ka soo celi abtiyo, ku soo celi gogoshay godkay lahayd nabaddu, halkaasaa lagu xasinaya, wax walba ku dhamaanayaan Ilahay idankiisa.
Sidoo kale Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali ayaa waxa uu ka hadlay shiqaaqadii labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn, islamarkaasina waxa uu sheegay dadkii dilalkii ugu dambeeyey geystay in barhka lasoo taagay islamarkaasina waajibaadkooda la mariyo. Ugaaska oo mar kale arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay qoladan abkayana iyaguna waxaan leeyahay si wanaagsanba waxay u socdeen hawshu, waa kii wadaadadii culimmadii intii isku tagtay ay dhameeyeen. Labadii jeer ee dambe ee marna gabadhu ku dhimatay, marna ninka dambe ku dhintay, labada qof in barhka lasoo taagaa muhiima. Barhka heshiis baa dhacay, waxbaa dhammaaday, wixii khilaafee dambe in labada ninba barhka lasoo taago, kan dambana la keeno sida ugu dhaqsiyaa badan loo soo qabto. Haddii lasoo qabtana labada.